Bismillaah, Ilaahay mahadis waaye. Maanta waxaan ku sugannahay geedkii kala baraha u ahaay Caanoole iyo Sabiid. Waa geedkaan hoos taaganahay. Cadowgiina waa ay ku jabeen, meel walba baktigooda yaalla. Magaaladina waa safe. Hadda waxaan samaynaynaa waa miina baaraynaa. Wax dhibaataa kama jiraan, culays kama jiro. Waa ku baaba'een, meel walba baktigooda yaalla, waa ku ureen, san kale ma geli karo guryaha dhexdooda.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaa inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo
Bismillaah, Ilaahay mahadis waaye. Maanta waxaan ku sugannahay geedkii kala baraha u ahaay Caanoole iyo Sabiid. Waa geedkaan hoos taaganahay. Cadowgiina waa ay ku jabeen, meel walba baktigooda yaalla. Magaaladina waa safe. Hadda waxaan samaynaynaa waa miina baaraynaa. Wax dhibaataa kama jiraan, culays kama jiro. Waa ku baaba'een, meel walba baktigooda yaalla, waa ku ureen, san kale ma geli karo guryaha dhexdooda. Meel walba meedkooda yaalla. Marka haddee Ilaahay waa u jirta khawaariijtii, waa naga gacan sarreysiiyey. Ilaaha ku mahadsan. Geedkaan hoos taagaan waa geedkii kala baraha u ahaay Sabiid iyo Caanoole. Hadda baaritaanka waa jeekimaynaa, insha Allah tabaaraka waajibaadka kalena waa qaadan doonaa haddii waxaana soo farto. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa inay magaalada safe tahay, wax dhibaataa iska jirin, qoryahooda jaban, baktigoodii iyo meydkoodii god aan meyd ku jirin lama arko, meydkooda aan ka hoos oolin lama arko. Marka Ilaahay ayaa guud iskale, mada iskale, Ilaah u sugna, alxamdulilah.
Waxaan leeyahay Shabaabka dhulka hoostiisa hadday galeen waa uga dabagalaynaa, saana uga dabagalaynaa. Mafan Sabiid iyo Caanoolana safe waay. Waxaa idinla hadlaya waa guutada toddobaad, hal qof iyo hal gantaal. Gaalnikeeda meesha ka xoreyna bal fiir.
Midda kaleetana howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee Axmed Gaashaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deegaanadii hadda shacabka Soomaalida waxaa u sheegaynaa in oo Sabiibi iyo wixii lamid iyo Bariiri.
Waxaan dhihi lahay Sabiib gaalada aa uga baxdeen waa idinkaga saarnay. Waxaa idin dhihi lahay nabad ugu soo laabta waddankiina, cid bini aadan ka tuugaysid malahan. Bal fiirsha, bal fiirsha meesha aan ka saarnay. Nin inta aan ka saarnay, shacabow, shacabow, nin inta godkan aan ka bixinay u daahimayna meel walba ay galaan. Idinku waxaan ka rabnaa inaan la shaqeydin, wada shaqeyn waan.
Shacabka Soomaaliya maxaa leedahay? Ciidankiina ku kalsoonaada iyo dowladdiina.
Maadaama aan ka saarnay godadka, meel walba ee galana saan aan uga saari doono. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya mar walba guuleysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaa inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose nawaaxigaas ku dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan geesiyaasha maamulka iyo shacabka halkaas ku nool oo runtii si wada jir ah isaga dulqaaday khawaariijtan arxanlaawayaasha ah ee dadka u diiday nolosha iyo jiritaanka, suurad xumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena Islaamka iyo dalkan Soomaaliyeed oo runtii ah dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah oo la yaqaano oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku nool nawaaxigaas si guud ahaana inay garab istaagaan ciidanka, la shaqeeyaan maamulka. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo hormuudka ah howlgalladan ka socda gobolka guud ahaanna, waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walbaba aan u tegi doonno, aan la howlgeli doonno ciidamada qaranka ilaa khawaariijta aan ka sifeyno gobolkan guud ahaan, haddii Alla idmo. Sidaase la mid ah waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose qaybahooda kala duwan, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin. Ogaada, dalkiinnii waxaa jooga ka dagaalamaya nolol idin diidan, horumar idin diidan, caafimaad idin diidan, koox khawaariij ah oo weligeedana ay soo jirtay oo keliya taqaana in layska celiya mooyaane aan barya walaalnimo Ehelnimo, dhaqan, luqad iyo midib midna aanan fiirinaynin, ee keliya dhaqankooda uu yahay inay runtii inaad iska dhicisid oo aad iska dulqaadid mooyaane aan si kale kaaga tegayn, dhiiggaaga xalaashanaya, diintii suurad xumaynaya, dalkii baabi'inaya. Sidaas darteed waxaan rabaa gobolkan dadka ku nool, haddii aad arday tahay, haddii aad oday tahay, haddii aad haween tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad baabuurey tahay oo daroowalaa tahay, waxaa laydinka rabaa inaan u soo jeesanno in kooxdan khawaariijta ah markaan aan iska dulqaadno. Xal kale ma lahan. Dalkan horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay oo wax walba ay kaga xiran yihiin nimankan inaan iska dulqaadno. Maamulka idinku hogaaminayo meel walbaan idinla tegaynaa, waa idinkaga horeynaa insha Allahu tacaala. Idinkan waxaan rabnaa in aad u istaagtaan difaaca dalkiina iyo deegaankiina, ciidamada qarankana aad garab siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu.